Soomaaligu waa maxay? Soomaaliga ma waxaa moodaysaa inuu qabiil yahay? Maaha. Soomaaliga identitygiisa, huwiyadiisa ugu weyne lagu yaqaana waa afka Soomaaliyeed. Maalintuu afka Soomaaliyeed ilmuhu waayo, ma aha Soomaali, wuu ka baxay, wuu ka baxay. Ilmuhu hadduu Af Soomaali waayo, maxaa diintiisa lagu barayaa? Qofna af kale kuma dhergo. Dunida waxay yidhahdaan maanta aynu ku noollay, dad bini aadamku soo afafka u qiimeeyo, waxay dhahdaan 500 ee jaamacadood ee dunida ugu qiimaha badan leh oo 35 waddan oo dunida ka mida ku yaalla, jaamacad kastaa afkeeday ku dhigtaa. 19-ka waddan ee dunida technologyga hogaamiya, waddan waliba afkiisu ku dhigaa. Saa awgeed waxaa la yidhahdaa af cilmigi ma jiree, dad kale baa afkooda cilmi ka dhiga. Innagu se waxaynu moodnay Ingiriisiguna inuu cilmi yahay, af Soomaaliguna uu jahliyey. Jahligu waa innaga, maaha af Soomaaliga. Jahligu waa innaga. Innagaa moodnay markaynu afkeenna luminay inay wax fiican tahay. Wax fiican maaha, waa dhaqan xumo halkii u dambaysay, waa caqli liidasho halka ugu dambaysa inaynu afka luminaa. Soomaaliya ilmahaagu noqon maayo haddaanu afka aqoonin diin.